Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. 13-ka bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa fiidnimo Arbacaa, miilaadyaduna ay ku beegantahay 1-da bisha afaraad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo waxaa ka mid ah gantaalada Iiraan ayaa caawa si yaab leh ugu dhacaya gudaha Israa'iil, gaar ahaan dhulka reer Falastiin laga haysto. Waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyey nidaamka Israa'iil, Iron Dome iyo guud ahaan nidaamyada Israa'iil oo ku guuldaraystay caawa in ay difaacaan ama ay qabtaan weerarada ee gantaalada Iiraan ka imanaya. Xaaladda oo meel halisa ku maraysa Israa'iil ayaan idiin hayaa macluumaad iyo faahfaahin iyo warbixinadii ugu dambeeyey. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah Donald Trump ayaa mar kale qirtay guuldarro weyn oo uu kula kulmay dagaalka Iiraan, gaar ahaan Marinka Hormuz oo uu rabay xoog ama qasab inuu ku furo. Maxaase ka raacay? Hadda wuxuu leeyahay Faransa iyo dowladaha kale ha furaan, aniga waa iskaga baxay. Iyadoo faahfaahsan ayaan ku hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta dalka Yemen waxa ay caawa qaadeen galabta ilaa iyo fiidnimadan duufaantii ay ugu yeereen weerarkii saddexaad oo ay ugu hiilinayaan, sida uu sheegay afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariic. Waxa uu leeyahay reer Falastiin, reer Iiraan, reer Lubnaan ayaanu garab taaganahay, annaga waajibkeenna ayaanu gudanaynaa. Waxaan ku hayaa iyadoo maqal iyo muuqaal ah. Dhanka kale, Xuutiyiinta waa isdiyaariyeen, isdiyaarin la yaab leh. Hogaamiyaashii Xuutiyiinta ayaan war idinkaga hayaa arrintooda. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa garoonka labaad ee ugu weyn Kuwait ayaa galabta la gubay. Gantaalada Iiraan ayaa lagu warramaya mar kale inay halkaas qabsadeen. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa.
Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay parking, gaarigaaga adiga ubadkaada parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mid a waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaala. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid.
Caafi ma baahan inaad doonatid. Yani jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaalada ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaanka. Qolalka midka ugu weyn walk-in closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arkin ayaan rabnaa, insha Allahu tacaala, inaad heshaan fursadda. Ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Gantaalada Iiraan ayaa maanta nidaamka difaaca Israa'iil mar kale uu ku guuldaraystay inuu wax ka qabto, sida ay tilmaamayaan wararkii ugu dambeeyey ee halkaa ka imaanaya. Iiraan waxay markan isticmaashay gantaalada halista oo ay ka mid tahay gantaalada ay ugu yeereen Qatar iyo kuwa kale ee ridada dheer, ballistic missileska. Haddaba caawa waxaa dhacay waa wax la yaab leh. Israa'iil warbaahinteeda waxay qoraysaa galabta oo keliya 16 qof in lagu dhaawacay Daanta Galbeed, gaar ahaan Ramallah, halkaas oo si gaara Iiraan ay u beegsatay galabta gelinkii dambe, iyadoo ujeeddada ahayd deegaanada dadka reer Falastiin laga haysto Israa'iil xoogga ay ku joogto in Iiraan ay qayb ka noqdaan meelaha ay beegsanaysa Iiraaniyiintu ay beegsanayaan. Haddaba waxaa hadda soo baxaya maalinba maalinta ka dambeyso nidaamka difaaca Israa'iil inaysan isku halleyn karin dadka Israa'iiliyiinta ah, gaar ahaan galabta meesha la weeraray waa meel ka duwan goobihii hore Iiraan ay weerari jirtay iyo Xisbullah iyo Xuutiga iyo guud ahaan goobihii ay weerari jireen. Sababtu waxay tahay meesha hadda la weeraray waxay ka mid tahay meelaha kooxaha dhista dhulka Falastiiniyiinta, deegaanada ay xoogga dhowaan ku qabsadeen, ay xoog ku degeen. Waxaa marka hadda lagu waramayaa ambalaasta iyo kooxaha gargaarka degdega Israa'iil galabta inay aada ugu mashquulsanaayeen daadguraynta dhaawacyada gantaalada Iiraan ay ka geysteen Ramallah. Waxaa lagu waramayaa qaybo badan oo deegaanadaas ka mid a inuu burbur baaxad weyn la soo gaaray, sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay warinayso. Haddaba waxaa sii badanaysa maalinba maalinta ka dambeysa cabsida laga qabo in gantaalada Iiraan ay hadda noqon doonaan kuwa nidaamka Israa'iil.
Uu maaragtay waxba ka qaban waayo. Intaasoo dhan waxaa ka sii daran oo hadda soo baxaya in la leeyahay nidaamka difaaca Israa'iil uu sii dhammaanaya, kan laftirkiisaa dhammaanaya. Bilowgii isbuucan waxaa la sheegay keliya Israa'iil inay haysato 7 maalin ama isbuuc inay haysato, oo macnaha intaas gudaheeda inay hesho nidaam difaac. Umana muuqato nidaam difaaca cusub inay helayso, waayo Maraykanka wuxuu bilaabay in dalalka qaar uu ka codsaday nidaamkooda difaaca. Waxaa ka mid ah Poland. Barnaamijkeenii saakan kusoo sheegnay ayuu Maraykanku wuxuu ka codsaday in nidaamkooda Patriot ee difaaca lagu caawiyo Bariga Dhexe, laakiin way diideen Poland. Wasiirka difaaca Poland, barnaamijka hore aad uga bogan kartaa, wuxuu yidhi: "Annaga dagaalkan qayb kama nihin, mana doonayna in lagu soo jiido." Dowladihii reer galbeedka NATO iskula jireen Maraykanka ayaa hadda waxay uga cararayaan dagaalkan sida cudur ay tahay inay iska ilaaliyaan oo kale. Qodobkaas meeshaan uga gudbaynaa. Bal aan u gudubna Trump. Trump maanta war kaloo yaab leh ka soo yeeray. Waxa uu qirtay maanta Trump dagaalkan in guuldarro weyn ay ka soo gaartay. Weliba wuxuu hadalkan ku soo aadayaa xilli yaab leh oo Maraykanka iyo Israa'iil ay sheeganayaan in ay maaragtay Iiraan xaaladda ku xun tahay, laakiin xaqiiqda taagan iyo wararka imanaya way ka duwan tahay waxa socda. Muxuu Trump yiri marka? Waa idinla wadaagi doonaa iyadoo maqal iyo muuqaala. Trump wuxuu leeyahay: "Annaga dagaalkan waa ka baxaynaa, weliba Hormuus annaga shaqo kuma lihin," buu dhahay. "Hadda waxay ka dambeeya Hormuus annaga waa ka dhammaanay." Marka waxaa cajiiba Trump inuu Hormuus ka dhammaanaya shuruud la-aan. Weliba hadda wuxuu yidhi, barnaamijkii aroortaan kusoo sheegnay, 2 isbuuc ilaa iyo 3 isbuuc gudaheeda dagaalku waan joojinaynaa buu dhahay, si shidaalka u dego, suuqyada caalamka u qaboobo, xaaladda ay u degto. Macnaha 15-kii qodob xitaa Trump uu iska iloobay. Hadda marka waxaas wax ka daran buu la yimid galabta. Wuxuu leeyahay France, China iyo dowladaha kale ayagaa laga rabaa inay difaacdaan Hormus, annaga uma difaacayno, shaqadeena ma ahan buur in annaga u difaacno. Bal ila daawo Trump oo ay ka muuqato niyadjab uu kala kulmay dagaalkan. Hadda waxaa keliya isaga garab taagan waa Israa'iil, khalaas. Britain way diiday, Jaban way diiday, Germany way diiday, dowladihii caalamkoo dhan bannaankay ka istaageen. Israa'iil iyo Maraykanka iyo Iiraan bay noqotay xulafadeeda. Dagaal wuxuu galay daba dheeraaday oo kii Ruushka Ukraine uu la galay aan waxba ka liidanin, bal ka khatar badan baa le marka laga hadlay dhaqaalaha caalamka. Dowladihii caalamka o dhan bay qaseen. Bal ila daawo Donald Trump oo arrintaasi ka hadlaya.
We'll be leaving very soon. And if France or some other country wants to get oil or gas, they'll go up through the strait and the Hormuz Strait. They'll go right up there and they'll be able to fend for themselves. I think it'll be very safe, actually, but we have nothing to do with that. What happens in the strait, we're not going to have anything to do with because these countries, China will go up and they'll fuel up their beautiful ships and they'll leave and they'll take care of themselves. There's no reason for us to do it. We hit them hard.
Sida aad maqlaysaan, Donald Trump wuxuu leeyahay: "We will be leaving very soon." Mar dhow waan ka baxaynaa. Macnaha markii hore 2 isbuuc iyo 3 isbuuc ma heno, hadda waa ka soo dhawaada. Wuxuu leeyahay "will be leaving very soon", waxay noqon kartaa berri iyo berri dambe Hormuus waa iskaga baxaynaa. Macnaha tan waa guuldarro cad uu Trump uu sheeganayo. Marka wuxuu leeyahay France iyo any other country, France iyo dal kasta oo doonaya inuu Hormuus isticmaalo, ayaga inay difaacdaan waay, inay isdifaacaan waay. China iyo qolo kale ay imaanayso, safe ay noqon doontaa, laakiin annaga ma u difaacayno. Shalay yaa ku dirsada shalay? Who told you to defend? Yaa kuu sheegay? Qof u dirsada ma taqaanid. Waa nin intuu keligiis baxay haddana keligiis soo noqday, asaga la isla sheekaysta. Qof hadduu keligiis intuu qol galo uu isaga muraayadda hor istaago, uu isaga sheeko dhex marto, sheekadii dadweynaha hadduu la wadaaga, ka war sheekadaasaa dhacday dhow, keligiisaan isu sheegay. Trump shalay Faransa ma dhihni difaac, China ma dhihni difaac, Hormus ma xirneen. Yaa xiray? Adiga la xiray. Iiraan maba dhihinba Faransa u diidnay, Iiraan ma dhihin Britain u diidnay. Iiraan dalalka dhan way isticmaali karaan bay dhahday, bas waxay ka xiran tahay Maraykan iyo Israa'iil, dalalka Khaliijka lacagaa laga qaadaa. Iiraan waxay dagaalantay markaan dagaal dhinac kasta ah, dhinac dhaqaale.
Dhinac military, dhinaca diblomaasiyadeed, xaaladdu waa adag tahay. Qodobkaas meeshaynu uga gudbaynaa, aynu toos u galno qodobka xiga barnaamijka. Xuutiyiinta dalka Yemen maanta waxay qaadeen weerarkii saddexaad oo ay ku sheegeen inay ugu gargaarayaan walaalahood reer Falastiin, reer Lubnaan iyo reer Iiraan. Waxay ku sheegeen dagaal diiniya oo waajiba dagaalkan inuu yahay, sida uu leeyahay afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariic. Sariic waxa uu leeyahay dagaalkan waxa uu naga yahay qadiyad, waxa uu naga yahay diin, waxaanu ugu nusraynaynaa walaalaheen la dulminayo, waajib bayna nugu tahay. Maxay sameeyeen marka? Waan kula wadaagi doonaa hadalka Yaxya Sariic, laakiin Yaxya waxa uu leeyahay waxaynu qaadnay maanta weeraro aynu ka fulinay koonfurta dhulka Falastiiniyiinta laga haysto ayaynu ka fulinay. Wuxuu leeyahay gantaaladeena halkaas ayaanu ugu gargaarnay dadka reer Falastiin, dadka reer Lubnaan, dadka reer Iiraan. Macnaheedu waxaa waaye Israa'iil waa duqayno waayo. Marka sheeko yaab laha socoto, intaan idiin gudbinin oo idiin daarin codka Yaxya Sariic iyo sida yaab kale uu hadlayo oo weerarkii saddexaad tani intii ay kusoo biireen dagaalka, weliba gantaalla isku xigxigay galabta ku dhufteen. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in mas-uuliyiintii Xuutiyiinta la qariyey. Waxay ogyihiin Xuutiga Israa'iil inay weerarkan ka jawaabi doonto oo iyo Israa'iilna weeraro soo qaadi doonto. Xuutiga dhanka kale waxay ka warqabtaa in hadda kahor ra-iisul wasaarahoodii iyo qaar ka mida golahoodii wasiirada la dilay. Waxay kale og tahay mas-uuliyiinta Iiraan in la beegsaday, mas-uuliyiinta Xisbullah in la beegsaday. Hadda waxaa soo baxay warar sheegaya in hogaamiyaasha Xuutiga meelay joogaan xitaa qaar Xuutiyiinta ka mid a laga qariyay, meel ay galeen iyo meel ay ku jiraan, meelo qarsoodi ah oo aada loo ilaaliyo ayaa lagu xareeyaa laleeyahay, bas waxay og yihiin inay soo jawaabi doonaan. Marka Israa'iil iyo Maraykankana waxay aada ugu dheeraysaa weliba Israa'iil inay madaxda aado. Marka Xuutiga difaac adag bay xirteen. Ila daawa Yaxya Sariic hadalkiisa.
بيان صادر عن القوات المسلحة اليمنية. بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. صدق الله العظيم. استمرارا في دعم وإسناد جبهات المقاومة والجهاد، وضمن التأدية العملية للواجب الديني والأخلاقي والإنساني تجاه أحرار أمتنا الإسلامية في إيران والعراق ولبنان وفلسطين، نفذت قواتنا المسلحة بعون الله تعالى وبالتوكل عليه العملية العسكرية الثالثة في معركة الجهاد المقدس، والتي استهدفت بدفعة من الصواريخ البالستية أهدافا حساسة للعدو الإسرائيلي جنوبي فلسطين المحتلة. وقد جاءت العملية بالاشتراك مع الإخوة المجاهدين.
Waayahay, taasi waxa ahayd qayb ka mida khudbadii afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariic oo sheegay weerarkii saddexaad oo ay ka fuliyeen gudaha Israa'iil, isagoo sheegay inay tahay taasi mid ay ku garab istaagayaan walaalahood. Saaxiibada qiimigalow, qaybtaa markaynu meesha ugu gudubno, qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Garoonka labaad ee ugu weyn dalka Kuwait ayaa maanta ay beegsadeen Iiraaniyiinta. Iiraan waxa ay si toosa hadda u duqeynaysaa dalalka Imaaraadka, Kuwait iyo Jordan, iyadoo sidoo kale la sheegay in dalalka Qatar, Sacuudiga dhammaan ay lagu waramaya in weerarada Iiraan ay la kulmayaan. Iiraan waxa ay sheegtay horay bilowgii dagaalka, intuusan xitaa dagaalka bilaabinin, marka Israa'iil iyo Maraykanka dagaalka soo gelayeen, ay sheegeen inay Iiraan weerari doonaan. Iiraan waxay ka digtay weerar kasta oo Iiraan lagu qaado in gobolka iyo caalamka dhan uu saameynayo. Maanta dhammaan dadka arrimahan ka hadla waxay isku raacsan yihiin ballantii Iiraan ahayd in gobolka iyo dunidoo dhan dagaalka Iiraan lagu qaado uu saameyn doono inuu saameeyey caalamka. Meel aan laga qaylinayn ma laha. Dalalkii Khaliijka waxay ka maraysaa dagaalka ayaa naga joojiyo. Xitaa Masar shidaal la-aanaa ka socoto, habeenkii dukaamanka waa la damiyaa, sidaan barnaamijku sheegnay. Sisi waxay ka gaartay inuu Donald Trump baryo oo dhan naga jooji dagaalka, naga daa. Macnaha hadda Kuwait garoonkii labaad, weerarkii labaad, garoonkii labaad oo ugu weynaa ayaa la garaacayaa. Waxaa lagu waramayaa garoonkaas In Iiraan ay ku qarxisay gantaaladeeda qaybo ka mid ah haamaha shidaalka ee garoonka yaalay, iyadoo la sheegay gantaalada Iiraan ee ku dhacay haamanka shidaalka garoonka yaalay inay sababeen in qaraxyo waaweyn iyo dab uu qabsado qaybo ka mida garoonka. Balse lama soo warinin ilaa ay hadda waxyeelo nafeed ama maar dad ku dhintay garoonkaas qaraxyada sababay gantaalada Iiraan, ilaa iyo hadda ma jiraan. Haddii wax ay kusoo kordhaan, barnaamijyada dambe ayaynu ku eegi doonaa, laakiin xaaladdu waxay u muuqataa mid sii adkaanaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkeenii fiidnimo qaybtan inta ayaynu kusoo xireynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.